Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ummadda islaamka meela joogaan ba aad baan u salaamaya. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin yaroo gaaban aan ka diro Soomaaliya, aan u diro dowladda fashilantay. Ayaan doonaya inaan waxaweeye aan fariin yaroo gaaban u diro. Sidoo kale reer Somaliland baan doonaya fariinta labaad inaan u gudbiyo. Soomaaliya waxaan halkan doonaya inaan fariin uga diro nimankaa Soomaaliya hogaamiya, the failed state, dowladda fashilantay ayaan doonaya inaan fariinteeda la gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waxay burbursaneed 34 sane ay burbursaneed. 34-kaa sane ee ay burbursaneed, adduunyadu waxa weeye way idinka aamin baxday, meel ay idinku soo hagaagaan oo garan waaye. War caasimaddii Muqdisho dhexdooda waxa weeye kooxo ka jiraa nabadiida. Kooxahaasna way badan yihiin, anugu magacooda ma sheegayo, laakiin waa kooxo fara badan baa Muqdisho ka jira. Taasaad ku guulaysan la'dihiin 34-kaa sano inaad kooxooyin nabadiidkaa ee waxa weeye dowladnimada ka hor imanaya inaad iska qabataan. Dal isagu Soomaali marka la yidhaahdo ee aan la kala qaadin ugu hor qaatay ictiraafka ama xornimada ugu hor qaatay ayaad 34-kaa sane aad dunsaneedeen waxaad kaga mashquusheen inaad dal isagu waxa weeye madax bannaan oo adinkaba iyadoon cidibaydi noqon hortii qaatay ictiraaf inaad ku mashquushaanoo Somaliland la yidhaahdo. Dantiina garta, u halgama adinku sidaad dowlad u noqon lahaydeen, adinku sidaad ummad marka hore su ku duwan aad u ahaan lahaydeen u halgama. Walaalayaal, bartiinaa jooga, halkiina ammaan ku ahaada. Somaliland waxa weeye maanta idinkama baahna shar iyo khayr, mid ay idinka baahan tahay ma jirto. Ilaahay baa ciseeyey, sharfay oo karaameeyey. 34-kaa sane aad burbursaneedeen, iyadu waxay ahayd dowlad bay ahayd, gaara bay ahayd. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegaya dantiina garta, haddaan seegana ha ambanina walaalayaal. Intaasana iyaga u diraya hogaamiyahan fashilmay Xasan Sheekh. Ninkaana waxa weeye badda arrimaha Somaliland inaanu faragelin baanu jecelnahay. Intaa waa Soomaaliya weeye. Waxaan doonaya inaan farriin yaroo gaaban reer Somaliland u diro. Waxaan arkay dad lunsan oo reer Somaliland ah oo maalinkay wax ictiraaf la xidhiidha waxa weeye maqlaan ooda soo jebinaya oo waxay doonaan iskaga hadlaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Samaroon ee Somaliland darka dhabta ahaa waxaa laga hayaa annagu ictiraaf cadaab u geli mayno, halkaasaan taaganahay anuguna. Qaar baan maqlaya yidhi waxa weeye Trump baa waxa weeye magaca ka bedelaya. War ka bedeli mayno magaca. Trump hadduu sidiisa nagu aqoonsanayo hanoo yimaado. Adeer, 34 sanana magacaa la soo halgamayna. Adeer, Soomaaliya maanta inay magacaa maqashaanu jecelnahay, iyadoo la yidhahda Somaliland baa la ictiraafay. Laakiin annaga macna noo soo kordhin mayso in Somaliland magaca laga bedelo, la yidhahdo waa la ictiraafaya. Kaa ay dhibsanaysaanu doonayno Soomaaliya in laku ictiraafo. Annagu ha ambanin haddaad reer Somaliland tahay. Maandhow xergiga qaarkii waa lagu xujoobaa buu yidhi in Cabdilla Xasan ninkii ma garanaysaa, terrorist, he is terrorist, waa la yaqaanaa. Wuxuu yahay Cabdilla Xasan u gudbi maayo isaga, mawduucigana maha, kana hadli maayo. Laakiin reer Somaliland oo haambanina, magaca Somaliland waa kan ku soo nabad iyo caana maalnay, waa lama taabtaan weeye magacaas. Walaa Trump baan bedeli karin, walaa cid kalean bedeli karin. Waa magaca barakaysan weeye. 34-kaa sano aynu nabadda ku tallaabsanay waa kii cadowgu ka naxayey Somaliland. Marka lasoo hadal qaado hiq ayay koonfurta iyo reer Xamarku yidhaahdaan. Kaasaanu doonayna inayn afkooda ka maqalno iyagoo leh waa dowladda jaarka. Mar dambe yaan laydinka maqlayn Somaliland oo ha ambanina, magac baa la bedelayay, waxaa ha ku ambanina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.